Taa maanta dhacday idima qabato. Dadka in loogu soo horreeye ahayd, in loogu dambeeyo ma ahayn. Xabadda Laascaanood ka dhacaysana waxay nooga dhigan tahay mid ka dhacaysa Baran iyo Laasqoray. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ninka idila hadlayaa hadda waa Baashe Suldaan Maxamuud Garaad Cali Shire oo jooga dalka Turkiga, muddo dheerna halkaa joogay. Waxaan aada iyo aada uga xumahay shirka Hartigu isugu yimi oo ka furmay caasimadda dowlad goboleedka Puntland, oo aada iyo aad baan shirka u soo dhoweynayaa. Shir qiimo leh oo muhiimana wuu ahaa, arrimo badan oo wanaagina waa ka muuqdeen shirka. Aada waxaan uga xumahay aamuska laga aamusay oo weliba uu ka aamusay ninkii guddoonka Hartiga ahaa, Suldaan Siciid. Taas aada iyo aad baanu uga xunnahay haddaanu nahay qoyska reer Cali Shire. Dibna taa uga tashanaynaa, waxaanu raalli ka nahayna ma aha. Anigana oday ahaan, anoo Baasha ah, waxaa ila soo xiriiray dad badan oo qoyska reer Cali Shire ah oo tiro badan oo adduunka dacaladiisa kala jooga, kuwaasoo ka xun maqnaanshaha uu guddoonkii Harti goobta uu ka maqan yahay. Waxaan leeyahay tolow raalli naga ahaada arrintaana, aada iyo aad baanu uga xunnahay Hartiyow. Tan kale, waxaan aada iyo aada uga xunnahay aamuska laga aamusay oo weliba guddoonku uu ka aamusay arrintaa ka dhacaysa Laascaanood. Arrinta Laascaanood ka dhacday waa mid ka dhacday xero Hartigoo dhan, cara dhulka deegaanka Hartigoo dhan wax khuseeya weeye, khaasatan Baran iyo Laasqoray iyo Laascaanood waxba ma kala aha, waa isku midkii. Taa Laascaanood ku dhacday Baran waa mid ku dhacday. Aada iyo aada waxaan uga xunnahay aamuska laga aamusan yahay oo weliba saldanaddu ay ka aamustay. Lama qabno, waanuna ka xunnahay. Tolow nimanka Siciid Harti, tolow raalli naga ahaada, waanuna ka xunnahay arrinkaa. Taariikhda inta aan hayo, meel saldanadda ay dhibaato ku timaado, iminka dhibaatadan ka taagan Laascaanood waa mid dhulkeenna ka wada taagan, dadka Hartiga ah dhulkiisa, khaasatan dadka waqooyiga degay, waa dhibaato u dhaxaysa oo ka wada taagan. Taa Laascaanood Barana waa ka taaganta, inkastoo xaggaa lagu soo horreeyey, xanuunkeedana waa wada dareemaynaa. Inkastoo Warsangeli uu si fiican ka yeelay oo ciidamo fara badni ka joogaan, taageeradooduna ay wanaagsan tahay, haddana aada waxaan uga xunnahay mowqifkii saldanaddu ku lahayd oo aan noo muuqan annagu qoyska ah, mid aana ka xunnahay. Tolka Siciid Harti, tolow waxaanu leenahay taasu mid aada iyo aada aan naga xunnahay weeye, raalli ka ahaada. Tale degdegana waanu ka yeelan doonaa hawsha. Xabadda Laascaanood ka dhacaysana waxay nooga dhigan tahay mid ka dhacaysa Baran iyo Laasqoray. Dhulku waa dhulkeennii, waana guulaysan doonaa insha Allah. Taariikhdana ayay isqoraysa. Waxaan garanayaa anigu iyadoo tan Soomaaliya inta jiray qabaa'il aynu nahay Hartiyow oo waqooyiga aynu degannahay, anigu intaan ku garaadsaday sheekooyinka oo aan maqlayay, weli wax ka dhacay deegaanka Dhulbahantuhu uu degan yahay Sool oo dhan. Beriga waxaa deganaan jiray iyo Cayn iyo Dhulbahanta ilaa Sanaag barka iyo Gar Adag iyo dhulkaasoo dhan waxay ahaayeen dhul Dhulbahante. Weli ma dhicin dhulkaas oo lagu soo doonto Dhulbahante ama ka yara dhacaan oo Warsangeli ka aamusa, ma dhici jirin. Qarnigii Maxamuud Cali Shire ilaa Burco inta uu ku tegey qadiyad Dhulbahante oo Dhulbahante taariikhda waa ogyahay, waxbana kama madmadow kama galaan, weli kama maqnaan. Markaa tolow taa maanta dhacday idima qabato. Dadka in loogu soo horeeye ahayd, in loogu dambeeyo ma ahayn. Tolow raalli naga ahaada. Wasalaamu calaykum. Taa maanta dhacday idima qabato. Dadka in loogu soo horeeye ahayd, in loogu dambeeyo ma ahayn. Xabadda Laascaanood ka dhacaysana waxay nooga dhigan tahay mid ka dhacaysa Baran iyo Laasqoray. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ninka idila hadlayaa hadda waa Baashe Suldaan Maxamuud Garaad Cali Shire oo jooga dalka Turkiga, muddo dheerna halkaa joogay. Waxaan aada iyo aada uga xumahay shirka Hartigu isugu yimi oo ka furmay caasimadda dowlad goboleedka Puntland, oo aada iyo aad baan shirka u soo dhoweynayaa. Shir qiimo leh oo muhiimana wuu ahaa, arrimo badan oo wanaagina waa ka muuqdeen shirka. Aada waxaan uga xumahay aamuska laga aamusay oo weliba uu ka aamusay ninkii guddoonka Hartiga ahaa, Suldaan Siciid. Taas aada iyo aad baanu uga xunnahay haddaanu nahay qoyska reer Cali Shire. Dibna taa uga tashanaynaa, waxaanu raalli ka nahayna ma aha. Anigana oday ahaan, anoo Baasha ah, waxaa ila soo xiriiray dad badan oo qoyska reer Cali Shire ah oo tiro badan oo adduunka dacaladiisa kala jooga, kuwaasoo ka xun maqnaanshaha uu guddoonkii Harti goobta uu ka maqan yahay. Waxaan leeyahay tolow raalli naga ahaada, arrintaana aada iyo aad baanu uga xunnahay Hartiyow. Tan kale, waxaan aada iyo aada uga xunnahay aamuska laga aamusay oo weliba guddoonku uu ka aamusay arrintaa ka dhacaysa Laascaanood. Arrinta Laascaanood ka dhacday waa mid ka dhacday xero Hartigoo dhan, cara dhulka deegaanka Hartigoo dhan wax khuseeya weeye, khaasatan Baran iyo Laasqoray iyo Laascaanood waxba ma kala aha, waa isku midkii. Taa Laascaanood ku dhacday Baran waa mid ku dhacday. Aada iyo aada waxaan uga xunnahay aamuska laga aamusan yahay oo weliba saldanaddu ay ka aamustay. Lama qabno, waanuna ka xunnahay. Tolow nimanka Siciid Harti, tolow raalli naga ahaada, waanuna ka xunnahay arrinkaa. Taariikhda inta aan hayo, meel saldanadda ay dhibaato ku timaado, iminka dhibaatadan ka taagan Laascaanood waa mid dhulkeenna ka wada taagan, dadka Hartiga ah dhulkiisa, khaasatan dadka waqooyiga degay, waa dhibaato u dhaxaysa oo ka wada taagan. Taa Laascaanood Barana waa ka taaganta, inkastoo xaggaa lagu soo horreeyey, xanuunkeedana waa wada dareemaynaa. Inkastoo Warsangeli uu si fiican ka yeelay oo ciidamo fara badni ka joogaan, taageeradooduna ay wanaagsan tahay, haddana aada waxaan uga xunnahay mowqifkii saldanaddu ku lahayd oo aan noo muuqan annagu qoyska ah.
Mid aanu aana ka xunnahay tolka Siciid Harti, tolow waxaanu leenahay taasu mid aada iyo aad anaga xunnahay weeye, raalli ka ahaada. Tale degdegana waanu ka yeelan doonaa hawsha. Xabadda Laascaanood ka dhacaysana waxay nooga dhigan tahay mid ka dhacaysa Baran iyo Laasqoray. Dhulku waa dhulkeennii, waana guulaysan doonaa insha Allah. Taariikhdana ayay isqoraysa. Waxaan garanayaa anigu iyadoo tan Soomaaliya inta jiray qabaa'il aynu nahay Hartiyow oo waqooyiga aynu degannahay. Anigu intaan ku garaadsaday sheekooyinka oo aan maqlayay, weli wax ka dhacay deegaanka Dhulbahantuhu uu degan yahay Sool oo dhan beriga waxaa deganaan jiray iyo Cayn iyo Dhulbahanta ilaa Sanaag Barka iyo Gar Adag iyo dhulkaasoo dhan waxay ahaayeen dhul Dhulbahante. Weli ma dhicin dhulkaas oo lagu soo doonto Dhulbahante ama ka yara dhacaan oo Warsangeli ka aamusa, ma dhici jirin. Qarnigii Maxamuud Cali Shire ilaa Burco inta uu ku tegey qadiyad Dhulbahante oo Dhulbahante taariikhda waa ogyahay, waxbana kama madmadow kama galaan, weli kama maqnaan. Markaa tolow taa maanta dhacday idima qabato. Dadka in loogu soo horeeye ahayd, in loogu dambeeyo ma ahayn. Tolow raalli naga ahaada. Wasalaamu calaykum.